Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa bahweynta Kulmiye, mid maqan iyo mid joogaba, qurba joog iyo qolqoljoogba. Waxaan si gaara u salaamayaa haweenka bahweynta Kulmiye. Waxaan salaamayaa qurba joogga bahweynta Kulmiye. Waxaan salaamayaa dhowr iyo labaatanka xildhibaan ee aanu golaha wada fadhino ee xusbiga Kulmiye. Waxaan salaamayaa qofkii ugu dambeeyey ee xalay yimaada ee qurba jooga, habarwadaagtay Saade Cabdi Kooshin, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan aada ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha xusbiga Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan aada ugu hambalyaynayaa oo musharaxa madaxweyne ah. Waxaan ku leeyahay, Maxamed ow, soo dhowow, waanu ku soo dhowaynaynaa. Haddii naftu gaadho waananu ku ololayn doonaa, insha Allah. Waxaan aada u hambalyaynayaa oo kale musharaxa ku-xigeenka Shiine, aad baan nadar kuu salaamayaa. Waxaan aada u hambalyaynayaa Saleebaan Cali Koore oonu isku nahay USB. Saleebaan oo aad baan kuugu hambalyaynayaa. Cabdicasiis Samaale habarwadaagga isagana waan u hambalyaynayaa. Xildhibaanada waan u hambalyaynayaa, saxaafadda waan u hambalyaynayaa. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa inamadan mid habaryarta u ahay, mid edada u ahay, ee iyaguna ah, maxay ahaytoy, hoggaanka xusbiga ee golaha dhexe. Waxaan horta ugu bishaaraynayaa xusbiga Kulmiye meel uu joogaba, meel uu joogaba. Waxaan leeyahay, maxay ahayd maamaadii? Halkan unbay noo ballama, madashu waa Kulmiye. Qof kasta oo xusbiga Kulmiye ka tirsan oo jaamacaddiisa ka baxay oo siyaasiyiinta ka mid ah, waxaan u rajaynayaa, anigu inkastoon UCID ahay oo berigii hore Kulmiye layga eryaday oon UCID iska soo sharaxay, haddana dhiiggayga Kulmiyaa ku jira. Runtii waanan ku faanaa Kulmiye. I'm so proud inaan Kulmiye ka tirsanahay oon bahweynta Kulmiye ahay. Meelaan uga socdaana aanay jirin. Hadday tabasha jirtana dhexdeedaan ku dagaalamaya oon malkhabada yar halkaa dhiganaya. Marka waan hubaa in lay saaro mooye inaan layga qaadaynin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa giddigiinba. Wakhtigoo yar aawadeed waxaan idin leeyahay guul Kulmiya meeluu joogaba, guulaysta.